Magacaygu waa Khadra Maxamed Baaruud, Khadra Halgan. Waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago maanse aada u kooban. Maansada magaceeda waxaa la idhaha Xaruntayda. Waxay si guud uga waramaysaa xaaladaha iyo xaqiiqooyinka maanta ka jira deegaanada Soomaalida marka laga eego dhinacyada maamulka iyo dhaqanka siyaasadeed. Maansada waxay ku bilaabmaysaa: Xarun waxaan ku noolahay xariif tuulo lagu yidhi xildhibaan dad baa tahay. Xarun waxaan ku noolahay xilka ummaddu leedahay aada moodo xero reer. Xarun waxaan ku noolahay danta guud xaraashkeed aan laga xisaabtamin. Xarun waxaan ku noolahay xatooyadu ammaaniyo xurmo iyo wanaag tahay. Xarun waxaan ku noolahay xirfad iyo aqoontii afku xoogle loo xidhay. Xarun waxaan ku noolahay xaakim iyo garsooruhu xaqsoorkii ka leexdeen. Xarun waxaan ku noolahay xayndaabkii aadmiga layska xoore xeerkii. Xarun waxaan ku noolahay xornimada la diidoo xadgudub u yahay dhaqan. Xarun waxaan ku noolahay xuquuqdii dadka oo idil xubno gaar ah qaateen. Xarun waxaan ku noolahay la xaqiraya maatidoo aan la siin xaqoodii. Xarun waxaan ku noolahay xumihiiyo colaaddii weli xiisa loo qabo. Xarun waxaan ku noolahay quudashada xalaashiyo xaaraantu siman yihiin. Xarun waxaan ku noolahay xisbiyada la sheegaa xaafada u eegyiin. Xarun waxaan ku noolahay xaqa sheegidiisa iyo xalka aan la doonayn. Xarun waxaan ku noolahay xaqiiqadaa aan sheegiyo xaalkeedu sidan yahay.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.